Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha shanaad 2019. Goor sheegtaduna waxay soo gaartay xilliyadii aad daawan jirteen war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan dowladda oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka Muqdisho, bannaanbaxyo xooggan oo ardayda iskuullada ay ka dhigeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo sawirada dadkii ku geeriyooday robab xooggan oo ka da'ay Hargeysa. Somaliland oo xabsiga dhigtay nin ku labistay dhar leh midabka calanka Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo ka hor yimid go'aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo saraakiisha imtixaanaadka oo lagu amray in ay ka baxaan deegaanada Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay fashilkii shirka Garawe, iyo Kenya oo malaayiin dollar ku bixisay muranka badda ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, islamarkaana gambaleelka furanaya, si aad uga mid noqoto saaxiibada 24-ka saac joogto oo hela wararka aan halkan ku baahino. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo barqadii maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda, iyadoo qaraxa uu ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ahaa gaari kuwa raaxada, gaar ahaan nooca loo yaqaano Nooha, kuwaas oo lagu dhiftay afaafka hore ee xarunta degmada, waxaana ka dhashay burbur aad u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada ay gaarayso ugu yaraan laba ruux iyo dad kale oo dhaawacmay, inkastoo aan lahayn faahfaahin rasmiya. Xogayaha degmada Warta Nabadda, Cali Aadan Warsame, ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ka socday raashin loo qeybinaya dadka masaakiinta, inkastoo maanta xilliga qaraxa uu dhacayay aysan goobta ka socan wax raashin qaybina. Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa ku dhow aqalka madaxtooyada, waxaana bishii hore xaruntaasi booqday Madaxweyne Farmaajo oo kula hadlayay shacabka deegaanka, iyadoo la xasuusto in xilligaas uu hanjabaad u diray dadka rabshadaha wada. Dhinaca kalena, laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa ku geeriyooday qarax gaari Cabdibilaah lagula eegtay aagga Siinka Dheer ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Isbaarada Shabeelle, xilli askarta ay kasoo laabteen aaska askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu dilay Muqdisho. Ciidamada oo saarnaa gaari Cabdibilaah ayaa qaraxan lala egtay, waxaana halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray askar kale oo ka mid ahayd ciidamadii saarnaa gaariga qaraxa lala egtay. Gaariga Cabdibilaha ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh oo ka dhashay qaraxa miinada ee ciidamada lala beegsaday. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxay noqotay ammaankeeda mid halis badan oo gaadiidka qaraxya lagula beegsado, islamarkaana amnigeeda uu faraha ka baxay. Banaanbaxa ay dhigayaan ardayda iskuullada ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuullada, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay u fadhiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ay dowladda qaadaysay. Ardayda oo boqolaal ku dhow ayaa isugu soo aruuray Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo ku qaylinaya halkudhegyo ka dhan ah wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo xalay ku dhawaaqay in la joojiyey dhammaan imtixaanaadkii la qaadayey, lana baabi'iyey imtixaankii la galay 3da maalmood ee lasoo dhaafay. Ardayda banaanbaxayaasha ah ayaa ku qaylinaya halkudhegyo kala duwan, "Dooni mayno Goodax Barre", waxaana ay mar isku dayeen in ay hormaraan madaxtooyada oo laga soo celiyay agaarka taallada Xaawotaako, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada madaxtooyada oo rasaasku kala eryey, iyagoo dib ugu soo laabtay Taallada Daljirka Daahsoon. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya in banaanbaxyo kale ay ka dhaceen qaybo ka mid ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas ay isugu soo baxeen arday ka caraysan go'aanka wasiirka waxbarashada. Go'aanka wasiirka waxbarashada ayaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaan, iyadoo baraha bulshada si aada looga hadalhayo oo dadka ay ku kala aragti duwanaadeen, qaarna ay taageereen halka kuwo badanna ay kasoo horjeesteen.
Imtixaanaadka ayaa dib loo dhigay 27-ka bishan, kuwaas oo ku eg 31-da May, waxaana wasiirka uu sheegay inta ay socdaan imtixaanaadka in la joojin doono isticmaalka baraha bulshada. Hase haatee, dadka ku xeeldheer arrimaha waxbarashada ayaa sheegaya in fadeexad ay qabsatay wasaaradda waxbarashada, iyadoo looga baahan yahay in tallaabo ay ka qaado mas-uuliyiinta waxbarashada iyo howlwadeennada, lana baaro sababtii ka dambeysay qishka imtixaanaadka in bannaanka uu u baxo laguna kala iibsado suuqyada. Dhinaca kalena, roobab aada u xoogan ayaa xalay ka da'ay caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Roobkan ayaa waxa uu sababay dhimashadii dhaawac, isagoo burburiyay hanti kala duwan. Ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyey, waxaa roobkan ku geeriyooday lix qof, halka sagaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dadka ku naf waayey roobkan waxaa ka mid ah afar qof oo gaari wada saarnaa oo ay qaaday laag biyo mareen ah oo ku taalla xaafadda 150-ka ee Hargeysa. Roobka oo dabaylo watay ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed oo gaaray hoteelo, dukaano, meherado iyo goobo kale oo ganacsi. Roobkan ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka da'ay muddo saacad ah, kaasi oo hakadgeliyey isku socodka magaalada, kadib markii waddooyinka halbowlaha u ah uu soo dhoobay dhagxaan aad u badan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xalay oo kormeeray meelaha khasaaruhu ay ka dhaceen iyo guud ahaanba waxyeelada magaalada roobka uu geystay. Waxaana uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobka oo ahaa mid mihigaana, isagoo u tacsiyadeeyey ehelada dadkii ku dhintay roobka. Waxaa kale oo xusid mudan in roobkaasi uu waxyeello soo gaarsiiyey ilaa 50 gaari, halka ay gaadiid kale oo badanna ay samata bixiyeen ciidamada dabdamiska. Dhanka kalena, ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku xireen wiil dhallinyaro ah oo ku labisnaa dhar laga tolay calanka buluugga Soomaaliya. Wiilka magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Ar, waxaana uu xirnaa surwaal iyo jaakad midabka calanka buluugga ee Soomaaliya. Waxaana ka hor xarigiisa hanjabaad iyo qayladhaan uu kala kulmay qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa wiilkaasi dhallinyarada ah xiray, islamarkaana u dhaadhiciyey xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedada keliya ee loo xiray ay tahay qaadashada dhar kale midabka calanka Soomaaliya. Somaliland ayaa aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana deegaanada maamulkaasi lagu xiraa ciddii lagu arko in ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya, haba ugu badnaadaan kuwa ka taga magaalada Muqdisho oo markii hore ka yimid Somaliland. Docda kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad uga hor yimid go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku joojiyey imtixaankii dugsiga sare ee dalka. Isagoo magaalada Jowhar kula hadlayey arday ka banaanbixaysa go'aankaasi ayuu sheegay in uu maqlay in imtixaankii la musuq maasuqay, balse uu moodayey in dowladda lagu dacaayadeynayay. Hase ahaatee uu qirtay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Isaga oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha loo xil saaray qaadista imtixaanka ee ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay fashilmeen, waxaana uu ku amray saraakiishaas in si degdeg ah ay uga baxaan deegaanada Hirshabeelle. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu magacaabi doono guddi laga soo xulayo aqoon-yahanada, culimada iyo waxgaradka deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo ka shaqayn doona qabsoomidda imtixaanka ardayda ku nool deegaanada Hirshabeelle.
Ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ah culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan.
Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Garowe ee u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horreyn nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la heshiin waayaan madaxda dowlad goboleedyada, kadib markii muddo toddobaad ah shir uu kaga socday magaalada Garowe. Waxa uu sheegay haddii madaxda dowladda federaalka la heshiin waayeen dowlad goboleedyada, xaggey doonayaan in ay ka taliyaan? Taasoo ah su-aal ku wajahan madaxda dowladda. Waa ayaan darro weyn, ayuu yidhi, in shirkii Garowe lagu kala dareeray. Haddii ay madaxdii dowladda federaalka la heshiin waayeen dowlad goboleedyada, xaggey doonayaan inay ka taliyaan? Muqdisho ilaa imise ayay sii xamili kartaa? Waddooyin xiran, shacab cabursan oo cod matale lahayn, canshuur xaddhaaf oon xisaab xir lahayn, in laga guro oon dib wax loogu celin iyo in laga abaabulo duminta dowlad goboleedyada. Waxay ila tahay in la joogo xilligii ay Muqdisho xisaabtami lahayd, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkii ka socda magaalada Garowe ayaa sababay in madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku kala dhaqaaqaan, iyadoo aysan wax heshiisa ka gaarin qodobadii ay ka wada hadlayeen. Waxaana hadda muuqda isbahaysi cusub oo ay samaysanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibo joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.